Wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: ina aladiina kuwii tawallow jeesteene minkum idinka mid aha, yowma altaqa aljamcaani, labadii jamac maalintay kulmeen jeesteen, inama stazallahum waxaa simbiririxiyey ashaydaanu, shaydaan baa simbiririxiyey, bibacdi maa kasabuu, waxay kasbadeen qaarkii sababtii ayuuna ku simbiririxiyey. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, kuwii jeesteen oo adinka idin ka mid ahaa, dagaalkii ka jeesteen, ka carareen maalintii labada jamac ay kulmeen, jamacii mu'miniinta ahaa iyo kooxdii kale ee kaafiriinta ahayd, labadaas kooxood maalintay kulmeen, kuwa jeesteenee dhabarka u duweene carareen, kuwaas shaydaan baa simbiririxiyey baa Ilaahay leeyahay. Inama stazallahum waxaa simbiririxiyey ashaydaanu, shaydaan baa simbiririxiyeyoo shaydaan baa waswaasiyey, wuxuuna ku simbiririxiyey, ku waswaasiyey oo waswaasintooda uu ku makansaday bibacdi maa kasabuu, waxa ay kasbadeen qaarkii. Kasabka ayay la yimaadeen, iilashadii ay u iisheen, khaniimadii ay u iisheen, khilaafkii ay muxuuha u iisheen oo muxuuha amarkii fulintiisa ay fulin waayeen. Markay taa la yimaadeen ayuu helay meel uu u galo oo markaas uu intuu ka makansado naftooda uu ka waswaasiyo ayuu helay. Dembiga qofka iyo iilashada xagga xumada qofka u iilanhayo waxa weeyaan meel saldhig u noqota shaydaanka, si uu halkaas intuu saldhig uga noqdo askartiisa ugu fidiyo qofka xididadiisa iyo jirkiisa iyo naftiisa, si uu u waswaasiyo. Kuwa maalintaas carareen shaydaan baa simbirirxiyaa Ilaahay leey. Bibacdi maa kasabuu, waxay kasbadeen qaarkii ayuu ku simbirirxiyey. Walaqad cafa allaahu, Ilaahay waa cafiyey, canhum xaggooda waa iska cafiyey. Asxaabtu darajo weyn bay lahaayeen, inkastoo xoogaa yar maalintaas uu ka yar dhacay qaarkood, haddana darajadoodu way sarraysaayo kuwooda munaafiqiinta mooye kuwooda daacadda ahaa, walow ayba ka dhacday maalintaas in xoogaa ay carareen, haddana darajadoodu way sarraysaa. Ilaahay waa u booga dhaahayaa, wixii gaaray baa dembi dhaaf loogaga dhigahayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay waa iska cafiyey kuwaas. Walaqad xaqiiqe ah cafallaahu, alla waa cafiyey, canhum xaggooda waa iska cafiyey. Wayna toobad keeneen, way ka qoomameedeen, way ka xumaadeen, murug baa muxuu ahaayaa u timid, way la murugoobanhayaan cararadii carareen. Nebigiina goobtuu ku haray, asxaabtii qaarkood meeshii lagu laayay, aad bay u qoomoodeen oo u shallaayeen. Toobad dhab ahee daacad ah ayay toobad keeneen, ilaahayna waa iska cafiyey. In Allaha Ilaahay kafuurun kii dhaafa weeyaan, qofkii toobad keena Ilaahay waa u dhaafaa. Xaliimun kii xaliim ah weeye oo dulqaad lahoo qofku markuu dembiga la yimaado durba aan ku dedejinina u kaadinhaya, waa intaasoo toobad keenaaya. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeenow, laa takuunuu ha ahaanina kaaladiina kuwii oo kale kafaruu kufriyeen oo waqaaluu yidhaahdeen liikhwaanihim, liajli ikhwaanihim ama liikhwaanihim fii sha'ni ikhwaanihim, walaalahooda sha'nigooda xaalkooda ku yidhaahdeen, idaa darabuu markay safraan fil ardi arlada ay ku safraan walaalahoodaas ra'yiga iyo caqiidada kuwa walaalo ah, ow amase kaanuu ay ahaadaan guzan kuwa duulay ay ahaadaan, low kaanuu hadday ahaan lahaayeen cindanaa agtayada ay ahaan lahaayeen, maa maatuu ma ay dhinteen, wamaa qutiluu lama dileen. Kuwa sidaa yiree kaafiriinta ah, kuwaa oo kale ha ahaanina. Ilaahay wuxuu uga digayaa dadka mu'miniinta ah inay halmaamaan qadarka Ilaahay, in ay u gartaan yaa la doonayaa geerida meel kastay ku timaadada wax Ilaahay qadaray inay tahay oo qofku marnaba uusan ka badbaadayn. Wuxuu uga digayaa kuwa munaafiqiinta ahaa ee odhanayeen kuwa ra'yiga ugu walaaloobay aragtiyada caqiida xumada ay wadaagsadeen oo sidaas ku walaaloobeen, kuwaas xaalkooda u odhanhayeen, manaa kuwaas dartood hadalka u odhanhayeen markay safraana arlada ay ku safraan ama ay jihaad galaanay duulaan oo marka halkaas geeri ay ku soo haleesho, yay waxay odhanhayeen low kaanuu cindanaa maa maatuu wamaa qutiluu, hadday agtayada ahaan lahaayeen, haddayna tegin ee guryahooda iska Lahaayeen ma ayna dhinteen, lamana dileen, sidaasay odhanhayaan. Kuwa sidaa odhanhaya oon ogaynba Ilaahay inuu yahay kan wax nooleeya waxna dila, kuwaas oo kale ha la mid ahaanina. Liyajcala Allaahu, Ilaahay inuu yeelay, saa u odhanhayaan, daalika warkaas, xasratan qoomamo, fii quluubihim quluubtooda dhexeeda ahaatay. Sidaas waxay u odhanhayaan Ilaahay inuu yeelo warkaasay odhanhayaan iyo caqiida xumadaas qoomamo quluubteeda ah. Qoomamana waxbaba ma tarta sideedaba. Shallaygu waa shay ama waa camal shaydaan baa la yidhahdaa. Nebiguna sidaas oo kale uu ku tilmaamayo, wuxuu yidhi: fa ina low taftaxu camala shaydaan. Kolkii arrinay timaado low ha odhanina, lowdaa shallaayina weeye. Waxau furaa shallaygu shaydaanka camalkiisa. Wallaahu Ilaahay baa yuxyii nooleeya wa yumiitu dila. Noolaynta Ilaahay baa iska leh, diliddana asagaa iska leh. Sababtii Ilaahay uu doonuuna geerida ugu keenaya. Mar haddii ay sidaas tahay, fulaynimadu weg ma laha. Markaas dariiq loo heli maayo fulaynimo iyo cabsi, dariiq loo heli maayo. Maxaa yeelay fulaynimadu geeri ma soo dedejin, muxuu ahaa, ma baajin karayso. Geesinimadana geeri ma soo dedejinayso. Geeridu waktigii Ilaahay qadaray bay timaadaa, wakti ayna ka hormaraynin kana dibdhacaynin ayay leedahay. Waa waktigii Alle u qadaray. Waxaa la wariyey Khaalid bin Waliid ee dagaalgaleenka asxaabta ahaa, nin aad dagaalgaleena oo ahaaye geesi ah, markuu dhimanhayay si caadi asoo ku dhimanhaya, gogoshiisa korkeeda ku dhimanhaya, sakaraadkii uu hayo, ayuu wuxuu yidhi: "Oogadayda meel taaka la saaro kuma jirta," ilaa ay jirtaba waxaa ku yaalla waran duridiis iyo seef ku dhufashadeeda dhaawac ugu gaaray ah ayaa ku yaalla qob kasta oogadayda ahoo saas taaka loo saaraba. Haatanna waa itaabuy, gogoshayda dusheeda ayaan ku dhimanhayaabay sidii neefgeela. Macnaha wuxuu xaqirahayaa dhimashadaas markaa u dhimanhayo isagoon dagaaladii iyo muxuu ahaan ku dhimanin, taasuu iska yar xaqirahaya oo wuxuu jeclaan lahaa marba hadday geeri ku imaanayso dagaalkii inuu ku dhinto ayuu jeclaan lahaa. Intaasuu dagaal soo geli jiray, la dhaawici jiray, seeftiiyo waranka oogadiisa isu dabamari jireen oo kob taaka la saaro oogadiisa aynan ku jirin, ilaa hadday ku jirtaba meel kasta oogadiisaasa oo taaka intii la saaraba waranka duridiisa iyo seefta dhaawaceedii wuu ka muuqanhay. Markaasuu leeyahay: "Oogadayda meel taaka la saaroo seefo aynan ku oolin ama waran duridiisa uusan ku oolin ma jirto. Haatanna waa kan oo gogashayda dusheedaan ku dhimanhayaa sidii neef geel ah," buu yiri. Allow ayna hurdo gamacsiinin kuwa fulooyada ah, indhahooda hurdo allow ayna gamacsiinin buu yiri. Macnaa fulay khayr darradiisuu ishaaraya. Taasaa marka Ilaahay noo sheegayaayo: wallaahu Ilaahay baa yuxyii nooleeya wa yumiitu asagaa dila. Wallaahu Ilaahay bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan basiirun kii arkaya wey. Waxaad samaynaysaan Ilaahay uu arkaya. Haddaad xaqa ku dagaalamaysaan, geesiyiin aad tihiin, qadarka Ilaahay aad u og tihiin, geerida waktigu keeniyo sababtii Ilaahay u qadaray inay ku dhacaysa aad u og tihiin, noolaynta iyo geelidaba asagu iskaleya aad og tihiin, amarkiisa fulidiisa aad u degdegaysaan, iyo haddii kale fulooyoobaysaan, qadarka Ilaahay aad halmaamaysaan, xaqii aad ka fulooyoobaysaan, waxyaalo kaleeta nufuustiina shayddaanku waswasa uu ku yeelanhayo, labadaa xaalo miday tahayba Ilaahay waa arkaya. Wallaahu Ilaahay bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan basiirun kii arkaya weeyaan. Tarqiib iyo tarhiib baa ku sugan waxa la yidhaahdo ee ah cabsiis iyo rajogelin. Kan wanaagsan ee xaqa ku dagaalamahaya ee amarka Ilaahay fulinhaya ee had iyo jeer muxuu u taagan xaqa iyo difaaciisa, iyo kan ka fulooyoobahaya, labadoodaas midna rajogelin baa ugu sugan kan hore, kan dambana cabsiis iyo tahdiid baa ugu sugan. Wala in qutiltum haddii la idin dilo, fii sabiilillaahi Ilaahay jidkiisa la idinku dilo, aw amase muttum aad dhimataan, lamakfiratun dembi dhaafid minallaahi Ilaahay xaggiisa ahaatay iyo waraxmatun naxariis yaa khayrun khayr badan mimaa yajmacuuna waxay jamcinhayaan dadku noloshooda ay ku jamcinhayaan. Halkaana Ilahay wuxuu noogu caddaynaya haddii la idin dilo oo dadkii mu'miniinta ahaa qaar ka mid a la dilo jidka Ilaahay xaqa Difaaciisa lagu dilo amaba ay dhintaan dhimasho caadi ah ay dhintaan ayaga oo jidka Ilaahay ku jira, si caadi ah aan geeridii maxayna ay ugu timaado sabab kale aan dilid ahayn ay ugu timaado. Labada xaalaba maadaama jidka Ilaahay aad ku dagaalamaysaan ood ku jirtaan, dembi dhaafid baad ku helaysaan, raxmadda Ilaahay baad idin hareeraynaysa. Dembi dhaafid Ilaahay xaggiisa laydinka dembi dhaafo oo intaad sidaas xaqaa ku dhimataan dembi dhaaf aad heshaan, raxmadda Ilaahay aad heshaan, dembi dhaafidaas iyo raxmaddaasaa khayr badan nolol intaad noolaataan xoolo aad sii jamcisaan oo tamatuc aad kusii noolaataan, taasaa idinka khayr badan baa Ilaahay leeyahay. Lamaqfiratu min Allahi waraxma khayrun mima yajmacuuna. Waxa ay jamcinayaan, xoolaha ururinayaan, dembi dhaafidda iyo raxmaddaas yaa uga khayr badan dadka Ilaahay makaniyo oo ku dhintaan xaqaa difaaciisa. Wala in muttum, haddaad dhimataan, aw qutiltum, la idin dilaba, lailallahi, Ilahay xaggiisa tuxsharuuna, la idin jamcinaya. Si aad u dhimataanba Ilahay hortiisaa laidin geenaya. Dhimasho qofku u dhintana midda ugu fadli badan waxaa weeyaan xaqa difaaciisa asagoo ku dhintay, jihaadka liiclaa'i kalimatillah, xaqa koryeelidiisa iyo kelimada Ilahay koryeelidiisa asagoo u dagaalamay u dhinto, kaasaa ugu wanaagsan. Kol walba haddaad dhimataan ama laydin dilo, Ilaahay baa laydin horkeenaya. Casharkeena maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Dalika warkaas xasratan qoomamo fii quluubihim quluubtooda dhexeeda ahaatay. Sidaas waxay u odhanhayaan Ilaahay inuu yeelo, warkaasay odhanhayaan iyo caqiida xumadaas qoomamo quluubteeda ah. Qoomamana waxbaba ma tarta sideedaba. Shallaygu waa shay ama waa camal shaydaan baa la yidhahdaa. Nebiguna sidaasoo kale uu ku tilmaamayoo wuxuu yidhi: fa ina low taftaxu camala shaydaan. Kolkii arrinay timaado low ha odhanina, lowdaa shallaayina weeye. Waxau furaa shallaygu shaydaanka camalkiisi. Wallaahu Ilaahay baa yuxyii nooleeya wa yumiitu dila. Noolaynta Ilaahay baa iska leh, diliddana asagaa iska leh. Sababtii Ilaahay uu doonuuna geerida ugu keenaya. Mar haddii ay sidaas tahay, fulaynimadu weg ma laha. Markaas dariiq loo heli maayo fulaynimo iyo cabsi, dariiq loo heli maayo. Maxaa yeelay fulaynimadu geeri ma soo dedejin, muxuu ahaa, ma baajin karayso. Geesinimadanu geeri ma soo dedejinayso. Geeridu waktigii Ilaahay qadaray bay timaadaa, wakti ayna ka hormaraynin kana dibdhacaynin ayay leedahay. Waa waktigii Alle u qadaray. Waxaa la wariyey Khaalid bin Waliid ee dagaalgaleenka asxaabta ahaa, nin aad dagaalgaleena oo ahaaye geesi ah, markuu dhimanhayay si caadi asagoo ku dhimanhaya, gogoshiisa korkeeda ku dhimanhaya, sakaraadkii uu hayo, ayuu wuxuu yidhi: "Oogadayda meel taaka la saaro kuma jirta," buu yidhi. "Ilaa ay jirtaba waxaa ku yaalla waran duridiis iyo seef ku dhufashadeeda dhaawac igu gaaray ah ayaa ku yaalla kob kasta oogadayda ahoo saas taaka loo saaraba. Haatanna waa ikaa," buu yidhi, "gogoshayda dusheeda ayaan ku dhimanhayaabuu sidii neef geela." Macnaha wuxuu xaqirahayaa dhimashadaas markaa uu dhimanhayo isagoon dagaaladii iyo muxuu ahaan ku dhimanin, taasuu iska yar xaqirhaya oo wuxuu jeclaan lahaa marba hadday geeri ku imaanayso dagaalkii inuu ku dhinto ayuu jeclaan lahaa. Intaasuu dagaal soo geli jiray, la dhaawici jiray, seeftii waranka oogadiisa isu dabamari jireen oo kob taaka la saaro oogadiisa ayna ku jirin, ilaa hadday ku jirtaba meel kasta oogadiisaasa oo taaka intii la saaraba waranka duridiisa iyo seefta dhaawaceedii uu ka muuqanayo. Markaasuu leeyahay: "Oogadayda meel taaka la saaro seefo ayna ku oolin ama waran duridiisa uusan ku oolin ma jirto. Haatanna waa ikan oo gogashayda dusheedaan ku dhimanhayaa sidii neef geel ah," buu yiri. Allow ayna hurdo gamac siinin kuwa fulooyada ah, indhahooda hurdo allow ayna gamac siinin buu yiri. Macnaha fulay khayr darradiisuu ishaaraya. Taasaa marka Ilaahayna noo sheegahayaayo: wallaahu Ilaahay baa yuxyii nooleeya wa yumiitu asagaa dila. Wallaahu Ilaahay bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan basiirunkii arkaya wey. Waxaad samaynaysaan Ilaahay wuu arkaya. Haddaad xaqa ku dagaalamaysaan, geesiyiin aad tihiin, qadarka Ilaahay aad u og tihiin.
Geerida waqtigu keenayo, sababtii Ilaahay u qadaray inay ku dhacaysa aad ogtihiin, noolaynta iyo geeridilidaba asagu inu iska leeyahay aad ogtihiin, amarkiisa fulidiisa aad u degdegaysaan iyo haddii kaleood fulooyoobaysaan, qadarka Ilaahay aad halmaamaysaan, xaqii aad ka fulooyoobaysaan, waxyaalo kaleeta nufuustiina shaydaanku waswase uu ku yeelanayo. Labadaa xaalo miday tahayba Ilaahay waa arkaya. Wallaahu Ilaahay bimaa tacmaluuna waxaad camalfalaysaan basiirunkii arkaya weeyaan. Tarqiib iyo tarhiib baa ku sugan waxa la yidhaahdo ee ah cabsiis iyo rajogelin. Kan wanaagsan ee xaqa ku dagaalamahaya ee amarka Ilaahay fulinhaya ee had iyo jeer muxuu u taagan xaqa iyo difaaciisa, iyo kan ka fulooyoobahaya, labadoodaas midna rajogelin baa ugu sugan kan hore, kan dambana cabsiis iyo tahdiid baa ugu sugan. Wala in qutiltum haddii la idin dilo, fii sabiilillaahi Ilaahay jidkiisa la idinku dilo, aw amase muttum aad dhimataan, lamakfiratun dembi dhaafid min Allaahi Ilaahay xaggiisa ahaatay iyo waraxmatun naxariis yaa khayrun khayr badan mimaa yajmacuuna waxay jamcinhayaan dadku noloshooda ay ku jamcinhayaan. Halkaana Ilaahay wuxuu noogu caddaynaya haddii la idin dilo oo dadkii mu'miniinta ahaa qaar ka mid a la dilo, jidka Ilaahay xaqa difaaciisa lagu dilo, amaba ay dhintaan dhimasho caadiga ay dhintaan ayaga oo jidka Ilaahay ku jira si caadi ah, aan geeridii maxayna ay ugu timaado sabab kale aan dilid ahayn ay ugu timaado, labada xaalaba maadaama jidka Ilaahay aad ku dagaalamaysaan ood ku jirtaan, dembi dhaafid baad ka helaysaan, raxmaddii Ilaahay baad idin hareeraynaysa. Dembi dhaafid Ilaahay xaggiisa laydinka dembi dhaafo oo intaad sidaas xaqaa ku dhimataan dembi dhaaf adeeshaan, raxmaddii Ilaahay adeeshaan, dembi dhaafidaas iyo raxmaddaasaa khayr badan nolol intaad noolaataan xoolo aad sii jamcisaan oo tamatuc aad kusii noolaataan, taasaa idinka khayr badan baa Ilaahay leeyahy. Lamakfiratu min Allahi waraxma khayrun mima yajmacuuna, waxa ay jamcinhayaan xoolaha ururinhayaan, dembi dhaafiddaa iyo raxmaddaas yaa uga khayr badan dadki Ilaahay makaniyo oo ku dhintaan xaqaa difaaciisa. Wala in muttum haddaad dhimataan, aw qutiltum la idin dilaba, lailallaahi Ilahay xaggiisa tuxsharuuna idin jamcinhaya. Si aad u dhimataanba Ilahay hortiisaa laidin geynaya. Dhimasho qofkuu dhintana midda ugu fadli badan waxaa weeyaan xaqa difaaciisa asoo ku dhintay jihaadka liiclaa'i kalimatillaah, xaqa koryeelidiisa iyo kelimada Ilahay koryeelidiisa asoo u dagaalamaya u dhinto, kaasaa ugu wanaagsan. Kol walba haddaad dhimataan ama laidin dilo, Ilaahay baa laydin horkeenaya. Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 159aad ee suurati Aali Cimraan ka mid, wuxuuna ku saabsan yahay Nebiga calayhi salaatu wasalaam sida dadku la mucaamaloonhayay, akhlaaqdiisii iyo sifaadkiisii. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum, fabisababi raxmatin naxariis sababteeda min Allaahi Ilaahay xaggiisa ahaataad linta jilicsanaatay lahum ayaga u jilicsanaatay. Naxariis Ilaahay xaggiisa ahaatay iyo hidaayeyn iyo hanuunin Ilaahay xaggiisa kaaga sugnaatay baad u jilicsanaatay baa Ilaahay leeyahay, u sahlanaatay mucaamalaadka aad la mucaamaloonayso ayaad ugu sahlanaatay xagga hanuunintooda iyo xagga cudurdaaridooda iyo xagga iska cafintooda iyo xagga iska ilaabkooda markii xoogaa gaf ay la yimaadaan. Naxariis iyo hidaaye Ilaahay ayaa kuugu sababaa leeyahay. Maxaa yeelay Nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa rabeeyey, Ilaahay baa edbiyey, Ilaahay baa doortay. Marka sidaas Ilaahay baa ka yeelay. Marka Ilaahayna waa ku ammaanay akhlaaqdaas Ilaahay uu ku hanuuniyeyo: wa innaka la calaa khuluqin cadiimin, adigu khuluq weyn ayaad ku sugan tahay. Wa kaana fadlullaahi calayka cadiima, fadliga Ilaahay ee dushaada ahaaday aad buu u wen yahay. Ilaahay baa sidaa ugu ammaanay, ammaantaa ayay daba socotaa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay naxariis xagga Rabbi kaaga sugnaatay sababteed baad linta aad jilicsanaatay lahum ayaga u jilicsanaatay ood u sahlanaatay xagga mucaamaladooda. Walow kunta haddaad ahaan lahayd fadan mid akhlaaq xun haddaad ahaan lahayd, waliida alqalbi qalbigiisu uu angegan yahay ee qalbi qiro weyn leh haddaad ahaan lahayd, Lanfaduu, way yaaci lahaayeen, min xawlika, hareerahaaga way ka yaaci lahaayeen. Haddii aad ahaan lahayd mid akhlaaq xun, haddaad ahaan lahayd fadan bimacnaa sayi'a alkhuluq, khuluqdiisu miday xun tahay haddaad ahaan lahayd, qalbigiisu angegan yahay oo qalbigiisu uusan raxmad lahayn haddii aad ahaan lahayd, way kala yaaci lahaayeen. Lanfaduu, way kala yaaci lahaayeen, min xawlika, hareerahaaga way ka kala yaaci lahaayeen, kumayna aruursanaadeen, kumayna jeclaadeen siday kuu jecel yihiin haddii akhlaaqdaadu ay xun tahay. Marka halkaa waxaana laga tusaalay inay akhlaaq fiicnidu inay ka qayb qaadato dadka isukeenkooda iyo dadka wadidooda, oo ruuxa akhlaaqda xun, ruuxa muxuu ahaa qalbiga engegan, inuusan dad wadi karaynin, sidaa ayaa nalooga tusaalaynaya. Facfu, cafi, canhum, xaggooda iska cafi. Waxayna la socotaa sifaadka nebiga ay la xiriiraan dagaalkii Badar dhacay, mucaamaladiisii uu kula mucaamaloonhay. Waa naloo soo sheegay dhibaatadii iyo wixii u sababka ahaa inay ahayd amarkiisii oo la khilaafay. Ilaahay marka wuu noo soo sheegay inuu cafiyey, walaqad cafa allaahu canhum, Ilaahay waa iska cafiyey markii lasoo sheegay gefka ay la yimaadeen iyo sida uu ku dhacay, in shaydaan uu simbiririxiyey, kasabka ay kasbadeen sababtii ama waxay kasbadeen qaarkood inuu ku simbiririxiyey. Markiisaa Ilaahay noo soo sheegay inuu cafiyeyna wuu noo soo sheegay, walaqad cafa allaahu, Ilaahay waa cafiyey, canhum, xaggooda waa iska cafiyey. Maalintaa kuwii shaydaanku simbiririxiyey oo xoogaa gafka uu ka dhacay, Ilaahay waa iska cafiyey. In Allaha, Ilaahay, kafuurun, kii dhaaf weeyaan, xaliimun, xaliim ahoo dulqaad badan. Markaasaa nebigana calayhi salaatu wasalaam inuu cafiye laga doonaya. Markaasa Ilaahay wuxuu ku ammaanay akhlaaqda uu leeyahay, mucaamalaadkiisa sahlan ee wanaagsan, raxmadda qalbigiisa ka buuxda iyo jacaylka, taasoo u sababa inay hareerihiisa muxuu aha ay ku soo wareegsanaadaan, ay jeclaadaan, oo haddii ayna taa ahayn ay ka kala yaaci lahaayeen. Markii sidaas ammaantaas nebiga loo jeediyey ayaa waxaa laleeyahay facfu, cafi, canhum, xaggooda iska cafi, iska cafi baa laleeyahay. Adigu wixii adiga xaggaaga ah ee muxuu ee xuquuqdaada ay ku gafeen ah iska cafi baa laleeyahay. Taa waxay tusinaysaa nebiga calayhi salaatu wasalaam darajadiisa weynankeeda Ilaahay siduu u tixgelinayo. Iska cafi baa laleeyahay, asagoo Ilaahay inoo soo sheegay inuu asagu cafi. Facfu, cafi, canhum, xaggooda iska cafi, wastakfir, dembi dhaaf weydii, lahum, ayaga u dembi dhaaf weydii, Ilaahayna dembi dhaaf uga weydii. Intay iska cafisid u dalab Ilaahay inuu u dembi dhaafo. Washaawirhum, lana tasho, fil amri, amarka fiigiisa kula tasho oo la mushaawirow. Fa idaa cazamta, haddaad goosatid oo amarka marka intaad la tashatid aad go'aan gaartiin, fatawakal, tala saaro, calallaahi, Ilaahay tala saaro. Ina Allaha, Ilaahay, yuxibu, waa jecel yahay, almutawakkiliina, kuwa mutawakiliinta Ilaahay waa jecel yahay. Haddaba dagaaladii islaamka ugu horreeyey nebigu wuu la tashanayay asxaabtiisa. Dagaalkii Beder waanu ognahay, waxaa jirtaa nebiga calayhi salaatu wasalaam meel uu jeeska la degay. Markaa nin asxaabta ka mida u yiray, rasuulka Allow, meeshaan ma waxyi Ilaahay baad ku degtay oo ma Ilaahay baa ku faray inaad degto oo annagu ra'yi kuma lihin miya, mise arrintu waa ra'yi iyo xiilo dagaal? Saasuu su-aashaasuu nebigu u jeediyey. Markaasuu nebigu yidhi, arrintu waa ra'yi xiilo dagaal buu yidhi. Markaasuu yidhi, meeshaan kuma habboona inaanu dagaalka u degno. Saasuu nebiga ku yidhi. Ee waxaa habboon inaanu ka guurno halkan oon ceelasha biyaha ah ee Beder aanu hoos ugu daadegno, weliba ceelka xagga cadowga ugu xiga aan degno, inta kale intaan dhaafno, markaas dabadeed ee ceelasha intoodan soo dhaafnayna aan duugno, ceelkaasna muxuu aan ka buuxsanno barkadaha, asagana aan ilaalino. Markaa waxay ahaanaysaa inaan anagu biyo haysanan cabayno, cadowgana biyihii aan ka oomino oon ka go'doomino. Sidaas ayaan muxuu ahaa habboon. Marka nebigu waa ka yeelay calayhi salaatu wasalaam. Maalintii Uxudna markii cadowgii soo duulay Madiinada ay soo kordegeen, nebigu wuxuu la tashaday asxaabtiisa. Odayaasha qaarkood waxay ishaareen in aan laga bixin Madiinada. Nebigana calayhi salaatu wasalaam sidaasoo asaguna ishaaray.
Hase yeeshee dadweynihii intoodii badnayd ayaa waxay dooneen in loo baxo cadowga. Sidii baa markaa lagu dhaqaaqay oo nebigu waa kii inta soo labistay, marka ay damceen inay ra'yigooda ka noqdaanna uu yidhi: nebi soo labistay dharkii xarbaha uma habboona inuu iska dhigo isagoon Ilaahay cadowgiisiyo asaga dhexdooda xukmiyin. Sida ayada ahayd baa markaa la fuliyo lagu dhaqaaqay. Dhibaataa markaa timid, inkastoo dhibaatada u sabab ahayd kooxdii nebigu gadaal u fariisiyey cadowga gadaashiisa, cadowga muxuu ahaa ee inay dusha ka ilaaliyaan dadka muslimiinta dushooda, kooxdaas oo amarkii nebiga muxuu ahaa jebiyeen, inkastay sababtu ahayd, haddana dhibaataa timid. Arrin markii lagu tashado lagu dhaqaaqo, kolkay dhibaato ka timaado waxaa laga yaabaa bani aadamku inay is yidhaahdaan talaxumadaas yaa keentay, marka uu mushaawaradii mar dambe oo ka goosto. Marka taas ayaa leeyahay maya, mushaawaradu waa in muxuu ahaa ay ahaataa mabda' joogto ah. Kol waa la gafi karaa, marna waa la asiibaya, hase yeeshee mushaawaradu waa inay joogto ahaataa. Waxa nebiga laleeyahay dadka kula mushaawarowna waa wixii kolkaa waxay uusan kusoo degin, aayado qur'aan aynan kusoo degin oo naska aan lagu caddaynin, umuuro waaweyn oo muhim ana ah. Marka taa kala tashaa laleeyahay, la mushaawarow, iska cafi baa layiri, Ilaahayna dembi dhaaf uga weydiiye, lana tasho, washaawirhum la tasho, fil amri amarka fiigiisa kala tasho. Marka arrintaas saas ugala tashato ood arrinta goosatid, fa idaa cazamta haddaad goysid arrintii ood guddoomisid arrintii ood gumuurtid, fatawakal cala Allah, Ilaahay tala saar. Marka Ilaahay ku tiirsanoo waxaad cuskanayso Ilaahay ha ahaadeen. Qofka waxaa la rabaa awooddiisa oo dhan inuu bixiyo, xagga xeelada iyo xagga xoog iyo xagga xoolaha iyo asbaabtii lagu lib heli lahayd oo dhan, in muxuu ahaa meesha laga heli karo laga raadiyo. Dadka ra'yigiisa iyo dadka xeeladiisa iyo awooddooda kolkii la isu geeyo, isla waqtigaas waxaa la rabaa inay ictiqaadsan yihiin dadka mu'miniintu Ilaahay arrinta inuu iska leeyahay, Ilaahay arrinta inuu iska leeyahay, oo marka Ilaahay lagu tiirsanaado si Ilaahay uu lib u siiyo. Haddaad arrinta goosatid ood gumuurtid oo arrinta guddoomisid, fatawakal tala saaraa laleeyahy, calallaahi Ilaahay tala saar. Ina Allaaha Ilaahay yuxibu waa jecel yahay almutawakkiliina kuwa mutawakkiliinta oo asaga cuskan hayaan, Ilaahay waa jecel yahay. In yansurkum allaahu, alla hadduu idiin gargaarayo, falaa ghaaliba wax adkaanaya lakum adinka idinka adkaanhaya idinma sugnaan, wax idinka qaalib noqon haya idinma sugnaan haya. Haddii Ilaahay idin gargaarayo, libta uu idin siinhayo, wax idinka adkaan ma jiro. Wa in yakdulkum, haddii Ilaahay idin hoojinhayana, faman da aladii kumaa yansurukum idin gargaari min bacdihi, bacda khidlaanihi, Ilaahay hoojintiisa bacdigeed kuma weeyaan ka idin gargaari? Axad ma jiro idin gargaari kara markaas. Ilaahayna gargaarkiisa shardi buu ku xiray. Wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: in tansuru llaha yansurkum. Ilaahay haddaad u gargaartaan, xaqii diintiisa aad u gargaartaan, yansurkum, Ilaahay waa idin gargaarhaya. Haddii Ilaahay idin gargaarayo, ku idinka adkaan ma jiro. Haddii Ilaahay uu idin hoojinhayo gargaarkiisa idinkala tegahayana, kuma weeyaan ka idin gargaaraya marka Ilaahay idin hoojiyay bacdigeed? Ma jiro weeyaan. Wa cala Allaahi, Ilaahay korkiisa, falyatawakkal ilmu'minuuna, mu'miniinta hatala saarteen. Haddaba taa waxaana lagu tusinayaa sababta keenaysa Ilaahay in la cuskado waqti kasta, maxaa yeelay nasriga asagaa iskale. Ilaahay arrintu waa sidaase, Ilaahay ha tala saarteen kuwa mu'miniintu ah. Wamaa kaana linabiyin, nebi uma ahaanin, an yagulla inuu khiyaano. Waman yaglul, kii khiyaana, ya'ti wuu la imaan, bimaa galla, wuxuu khiyaanay buu la imaan, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Uma tuwaffaa, waa la oofin, kullu nafsin, naf kasta, maa kasabad, waxay kasbatay yaa loo oofin, wahum xaal laa yudlamuuna, aan la dulminaynin. Aayaddaanna waxay ishaaraysaa kooxdii gamuunleyda ahayd ee nebiga jeyshka islaamka gadaashiisa uu fariisiyey. Sababtay uga soo tageen waxay ahayd baa layidhi inay khaniimadii aruuriyaan. Kolkii la su'aalay waxay sheegeen inay ka cabsadeen, maadaama ayna dagaalkii ayna halkaas ayagu ayna wax ku jirin oo fadhigaa un meesha ay ilaalinhayaan mooye.
Waxaan ka cabsanay bay qaarkood yidhaahdeen in nebigu yidhaahda calayhi salaatu wasalaam, qof walba wuxuu qaaday asagaa leh. Macnaha uu kolkii qolka la jebiyo, xoolihii laga qabtay, qof walba wixii gacantiisa soo galay asagaa leh inuu yidhaahdo. Oo markaa maadaama annagu halka aan fadhino waxba xoola ah gacantayo aan soo gelin, inaanu markaa waxba ka weyno, sidaasoo kale yaan ka cabsanay. Marka taasaa la leeyahay, taasoo khiyaanay ahaan lahayd. Dagaalkii waad ku jirteen, dhankiinaad ka difaacayseen. Taas haddii ay ahaan lahayd khiyaanay ahaan lahayd. Nebiguna wax ma khiyaano. Nebi Maxamed iska daayey, nebi Ilaahay soo diray, nebi Ilaahay ah, rasuul Ilaahay uu doortay ah, umaba ahaanin, umana ansaxayso, laa'iqna uma aha inuu khiyaano. Wamaa kaana ma ahaanin linabiyin nebi an yagulla inuu khiyaano uma ahaanin. Qofkii khiyaano la yimaadana xaalkiisu sida ahaanay. Qofkii khiyaano la yimaada, wixii uu khiyaanay asagoo xambaarsan buu maalinta qiyaamada imaanaya, sidii axaadiistu uu nebigu ku caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Ninkii neef ariga xaday, neefka asagoo xambaarsan oo dushiisa uu kaci ayuu imaanaya. Ninkii neef geela xaday ama khiyaanay, asagoo dushiisa ku ololahayo ayuu imaanaya. Wax kasta, nooc kastaba ha aadee, qofkuu khiyaano maalinta qiyaamada asagoo xambaarsan buu maxsharkii, meeshii dadku isugu imaanayay iyo khalaa'iqdu, ayuu la imaanaya. Qofkii khiyaana waa la imaanayaa wuxuu khiyaanay maalinta qiyaamada. Markaas dabadeedna waa la oofin, naf kasta waxay kasbatay ayaa loo oofin. In khayran fa khayrun wa in sharan fa sharun. Khayr hadday kasbatay, khayrka abaalkiisi waa loo oofin. Shar hadday kasbatay, sharka abaalkiisii waa la marin. Wahum ayagu laa yudlamuuna, loo dulmin maayo. Axad wax laga dulmin oo laga nusqaamin ma jiro. Ku sawaab mutaystay, sawaabkii laga nusqaamin maayo. Ku xumi mutaystay, xumida uu mutaystay waxaan ahayn lagu abaalmarinayo mahayo, loo kordhin maayo. Cashirkeena maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.